بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaan maanta ka hadli doonnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo waxoogaan isku baraarujinaynaa hilibka dadka oo la cuno, aklu luxuum albashar. Waxaa laga yaabaa dadka badankoodu inay isweydiiyaan hilib dad sidee loo cuni, laakiinse sida Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala, dadka inteenna badan way cunaan hilibka basharka. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min aldanni ina bacda adanni ithmu walaa tajasasuu walaa yaqtab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh wataquu allaha ina allaha tawaabun raxiim. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kuwa iimaanka laga helayow, iskaga fogaada, in badan ka fogaada malaha iyo danniga xun ee dadka maaragtaa qaarkood aad ka malaysanaysaan waxaanan fiicnayn. Hana isjaasuusina. Tajasus yacni waa qofka oo aad cuyuubtiisa aad raacraacdo oo aad raadgurto ama aad daba gasho. Walaa yaqtab bacdukum bacda, qaarkiinba qaarka kale yaanu xaman. Yacni xanta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga digaya. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi meytan, midkiin ma jecel yahay inuu cuno hilibka walaalkii oo meyda? Fakarihtumuuh, taa waad ku ahaateen, waad nacdeen. Yacni shucuurka ayuu Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Qofka haddii la yidhaahdo hilibkan cun, hilib bashar, bini aadan hilibkii, dee wuu diidi, isagoo meydana maxaad u malayn? Wataqullah. Shareecadeennu waxay ilaalisay shan shay oo daruuriyaada, taasi oo maaragta ay ku taagan tahay diinteennu, ay ku taagan tahay nolosheennu, ay ku taagan tahay, oo la'aantood aakhriya adduunyo midnaba aanay istaagaynin. Maxay yihiin shantaasi daruuriyaadka ah ee shareecadeennu ay ilaalisay? Waa ta kooda waa diinta wey, ta labaadna waa nafta, ta saddexaadna waa cirdiga, sharafta qofka maaragta sharaftiisa oo meel lagaga dhaco, ta afraadna waa caqliga, ta shanaadna waa maalka, hantida qofkuu leeyahay. Shantaa shay shareecada islaamku way ilaalisay, shantaba xad bay u dejisay. Qofka diinta ka baxa maxaa u yaalla? Waa dil, dil baa lagu ilaaliyey. Naf hadday naf dishana, naftii maxaa lagu ilaaliyey? Dil baa lagu ilaaliyey. Cirdiga qofka haddii maaragta qofka kale cirdigiisa u taabto oo wax ka sheego, maxaa lagu ilaaliyey? Xad. Xadkaasi qofku hadduu qof qadfo oo waxaa maaragtaa wuu zinaystay uu yidhaahdo, maxaa maaragtaa laga jaraya? Hadduuna markhaatiyadii loo baahnaa aanu keenin, waa la xadaya, 80 jeedal baa lagu dhifanaya. Caqligana waxaa lagu ilaaliyey isagana qofku hadduu khamrigii cabo oo dee khamrigii isagana xad baa lagu ilaaliyey. Maalkii sidoo kale, qofku maalkii sariqadii hadduu maalkii xado in gacanta la jaro. Xuduuddaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dejiyey in lagu ilaaliyo shantaa shay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inay ku qumto ama ay ku taagnaato maaragta noloshu. Culimmadu siday u kala horeeyaan ayay maaragtay u dejiyeen. Khulaasadeeduna waxa weeye, khulaasada shareecada waa in la ilaaliyo daruuriyaadkan shanta ah, waxyaabahan maaragtay shanta ah in laga maarmin in la ilaaliyo wey: xifdi diin wa xifdu nafsi Wa xifdu alcirdi wa xifdu alcaqli wa xifdu almaal. Mid walbana axkaam bay u dejisay shareecadeennu, axkaam loogu talagalay. Maxay ugu dejisay? Ilaalinteeda, inay ilaaliso cirdiga. Haddaba taan u soconnaa waa taas. Maanta shanta ka wada hadli mayno, laakiinse ta aan rabna inaan iskor taagno oo wax ka tilmaanno oo laga yaabo inaa marar kalena aan ka hadalno waa cirdiga wey. Culimmadu waxay ku tacriifiyeen cirdiga waa meesha qofka insaankii maaragta madxigiisa wey, waa qofka meesha laga ammaano ama wax maaragta laga dhaleeceeyo. Cirdiga waa taas wey. Maxaa yeelay cirdigaagu waa kan ku farxad gelinaya marka wax wanaagsan lagaaga sheego, waa kanaad ka cadhoonaysa marka waxun lagaaga sheego. Kaa weeye cirdigu. Cirdigu waa sumcaddaada wey. Qofka haddii cirdigiisa la ammaano oo wanaag laga sheego, sumcaddiisu way fiicantahay, waa sumcaddaada wey, waa dhowrsanaantaada wey cirdigaagu, waa ahalkaaga iyo xaaskaaga wey cirdigaagu. Ahalkaaga iyo xaaskaaga iyo maaragta qoyskaaga haddii wax laga sheego, aday ku dhaawacaysa, adigay dhaawac ku geysanaysa. Waa sumcatu linsaan, insaanka sumcaddiisa weeye cirdigu. Waa amar aad iyo aad u weyn. Insaanka waxaa dhibaya in sumcaddiisa wax laga sheega, aad iyo aad u dhibaysa. Saa daraaddeed ayay shareecadu ay maaragtaa ilaalinteeda in la ilaaliyo ay xoog ay saartay. Waxaa lagu ilaalinayaa biwasaa'il mutacadida, sidaan tilmaannay. Taxriimu zina waxaa lagu ilaaliyay xaddu zina, waa ximaayatu ilaalin la ilaalinayo cirdiga insaanka la ilaalinayo si aanu qofna qofka kale ugu xadgudbin. Sidoo kale qadfiga, xadulqadfi ayaa lagu ilaalinaya. Maxaa markaa muxuu yahay xadkiisu? 80 jalda, 80 jeedal in la garaaco qofka kale ku xadgudba maaragta cirdigiisa ee dhaawacee maaragta sumcaddiisa fool xumeeya ee ku tuhma fujuur, faaxishadu ku tuhma, faaxisho ku tuhma bilaa bayina, isagoo wax caddayn u haysta aanu jirin ayuu qofkii muxuu iskaga sheegay waxaanu maaragtaa aanu lahayn. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga xarimay dhanniga. Muxuu inooga xarimay? In qofkan aad u malayso inuu maaragta xumaan samaynayo, inuu faaxisho samaynayo, inaad u malaysood adiguna iskaga qorato. Marka waa difaac linafsi, nafta in la difaaca weeye, si maaragtaa nabadgelyo u hesho naftaasi oonan cirdigeeda waxba loo maaragtaa loo taaban. Nebiga sala allahu calayhi wasalam habeen habeenada ka mida isagoo la taagan xaaskiisa ayaa waxaa soo maray laba saxaabi oo asxaabtii nebiga ka mid a. Socodkay dedejeen. Wuxuu dareemay nebigu sala allahu calayhi wasalam inay maaragtaa waxoogaa nebigii oo maaragta qof haweena la taagan, way xijaabanta, lama garanayo waa ay ciddan uu la taagan yahay nebigu sala allahu calayhi wasalam, lama yaqaan. Marka wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: "Calaa rislikuma, innahaa Safiya." Maxaa marka uu nebigu ka ixtiraasaya? Muxuu iska ka ilaalinaya? Yacni su'u dhan, ina mala xun halkaa ay ka qaataan ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ugu baraarujinaya. Marka qiibada waa la xarimay, bimacnaa xanta shareecadeennu way xarintay inaad walaalkaa aad ka sheegto isagoo kaa maqan waxuu karhayo, haba sameeyo, waxaaba ahaado, sifo uu leeyahayba ha ahaato, inaad isagoo kaa maqan aad ka sheegto waa qiiba, waa xan. Haddii waxaanu lahayn aad ka sheegtana waa buhtaan wey, waa been abuurasho, way ka sii weynta. Qiibadu dadka isku dirta, xantu way kala dishaa, way kala fogaysaa, xumaan iyo xiqdi bay ummadda ka maaragta ku dhex abuurtaa. Waa sifaatu lmunaafiqiin.
Xantu waa sifaat lmunaafiqiin. Munaafiqiinta waxaa lagu yaqaanaa tatabucu cawraat annaas, inay dadka cawraadkooda iyo maaragta ay raacraacaan, taasaa lagu yaqaana. Walaa yaqtab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meyta. Yaa cunaya hilibka walaalkii meyta? Hilibkeeda yaa cunaya? Waxaa laga yaabaa meydka dhintay asalkiisa hore inuu xalaal yahay, sida adhiga, maaragta mawaashida iyo xoolaha Ilaahay noo xalaalay, laakiinse hadday dhimato dee xalaal ma aha oo xaaraan wey. Famaa baaluka in maaragta aad cunto insaan hilibkii, insaan isagoo nool inaad gowracato sida xoolahood cunto hilibkiisa waa xaaraan, famaa baaluka isagoo meyda kaba daran. Maxay haddaba u xaaraan noqotay? Waxa weeye walaalayaal, hilibka insaanku de waa xaaraan wey in la cuna. Kaafirka hilibkiisu ma bannaano, muslimkana iska badaaba. Ta labaad waxa weeye qofka muslimkaa walaalkii dee hilibkiisa cuni maayo. Ayuxibu axadukum an yakula laxma akhiihi meytan. Ta saddexaad waa meyd, waa wax dhintay oo meydku isma difaaci karo, laa yastadiicu addifaacu can nafsi. Qof mar hadduu dhinto isma difaacayo. Taasina maxay keenaysaa marka qofku inuu meyd hilibkii cuna? Waxa weeye waa muru'a xuma wey. Marka ha u qaadani. Fiiri hadda, Nebigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inoo sheegaya qiibada ama xanta qofka kale aad xamanaysaa inay la mid tahay walaalkii, walaalkaa hilibkiisii ood cunayso, walaalkaa oo dhintay hilibkiisii ood cunayso. Nebiga sala allahu calayhi wasalam markii la dheelmiyey wuxuu arkay qolo cidya maaragtaa naxaas ka samaysan isku xagxagaya oo maaragtaa jirhkooda ku xagxagaya ayuu arkay. Markaasuu Malakul Jibriil weydiiyey. Xadiiskaa warinaya Anas ibnu Malik radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: lamaa curija bi marartu biqowmin lahum adfaaru min nuxaas. Waxaan soo maray buu yidhi qolo ciddiyo maaragtaa nuxaas ka samaysan leh, yakhmishuuna wujuuhahum wa suduurahum, waxay ku xagxagayaanay diirka iskaga saarayaan oo isku jeexjeexayaan ciddiyaha nuxaasa. Faqultu yaa Jibriil, man haaulaa? Waayo qoladan sidan maaragtaa loo cadaabay? Muxuu Malakul Jibriil yidhi? Haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi wayaqacuuna fii acraadihim. Waa kuwa hilibka dadka cunaya ee cirdigoodana ku dhacaya. Ciddiyaha nuxaasta maxaad u malaynaysaa? Intee in leeg bay dilaacinayaan jidhka, intee in leeg bay daloolinayaan, intee in leeg bay haragga ka saarayaan? Ayuha alaxibatu alkiraam, waxaad moodaa dadka qaarkood in shaabad loogu dhiftay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo fasaxay inay dadka waxa ay ku tuhmaan ay ummadda ku dhex faafiyaan. Wasaa'iluliclaam waad arkaysaa waxa ka buuxa. Hebel buu wax ka sheegaya, waxaa laga yaabaa qaaradba kuma wada noola. Ku kaluu wax ka sheegaya, waxaa laga yaabaa arrimihiisa hoose maba oga, ayaa u fasaxay. Ma u malaynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ku ogol yahay qofka gaalkaa inaad xumaantiisa ka sheekayso? Kuma ogola. Xaq wuxuu kuugu leeyahay qofka gaalka inaad diinta Islaamka gaadhsiiso, laakiinse inaad cirdigiisa iyo maxaasintiisa iyo sharaftiisa inaad sumcad disho ood mujtamaca aad xumaan dhexdeeda ku faafiso, sharcigeennu ma ogola. Waxaa laga yaabaa majaalista in wakhtiga lagu soo gaabiyo fulaan iyo fulaan, hebel iyo hebel in laga sheekeeyo. Keliya ma aha xantu in la yidhaahdo hebel hebel, in la yidhaahdo maaragta waxaas iyo waxaas iyo waxaasuu sameeyey maaha keliya.
Laakiinse ishaaradaa soo gasha inuu qofku yidhaahdo hebel ma u hadal, laakiinse maxaa dareentay? Waalaya waa maaragta, waa xan wey, waa sukuut, bimacnaa ishaaraad bixisa. Ama isagoo kula jooga oo aad laga yaaba inaad adigu wax siinayso amase aad wax u samaynayso, inuu intuu ku yar gujiyo markaad xaggiisa eegto yidhaahdo, war ninkaad wax siinaysaa waa nin waalane, ka dah, sow cirdigiisa iyo sharaftiisa waxaad uma dhib. Ayuha alaxibatu alkiraam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga xaaraantinimeeyey luxuum lbashar, inaan hilibka basharka cunno. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaafo, wixii xunna Allah inaga xijaabo, sida khayrkaana Allah ina waafajiyo. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin.